Adduunyada Ilaahay, ma waxaad aragteen inaan yaro muraayaduu sidaa u eegayo? Yaa, waxaan ka baqanaya inuu ku indhabeelo. Waaryaa heese, halow.
Ee hooy.
Waxaan ku idhi, maalin walba ma waxaad eegayo nimankaa maryaha gaagaaban xidhan ee bahashaa yare la buufiyey eryanaya mooyaane, meel camal kalaba hayn adu horta?
Hooy, kubadda balwaddeeda waaye, maxaan kaloo sameeyaa he?
Had marka aad fursad heshaad is tidhaahdo waqti baad haystaa, maad wax akhrisatid oo culuntaadii iyo wixii aad baranaysay ku fooftid?
Hooy, mar walba cashar iyo waxbarasho ma lagu jirnaan kara, ma fahantay? Ee ciyaartan xiisee leedahay, caaw meel macaani marosa caawle bes, yacni iga qale.
Aduun baan kula talinaynu islaa waxa bartee. Inantii caawa way raagtay Caaliye, talo maxaa ku dhacay? Bal inanta ii garaac, mar dhoweydna weliba waan garaacay oo lambarkeedu lama heli karuu yidhi.
Ma ogi waxaa ku dhacay, laakiin hooy, jaamacadda mar roob laga soo baxee ee aad had ma soo xasuustay macnaha?
Adiga ayaa kuu sheegay in mar hore laga soo baxay? Ha igu dirin inantayda.
Hooy, wax albaabka soo gargaraaca ama iyada tahay? Sug bal aan fiiriye.
Dee ma cid kalaabay noo maqan? Ordoo ka fur waa iyadii.
Caaliyo, dhegtiis qabo, hoowa nasiib badantay hadda ku hadalhayne.
Yarow, makaa nasan karaa? War ha igu bilaabine. Hooy, see tahay?
Ani war kalem ku dhihi rabine, ee anagoo ku soo wicina albaabka soo gargaraacday caawiya kaa soo xanaajiyey horta.
Cidna ma iga soo xanaajinna, qodqodkaiga dhaafno.
Caaliye, caawa halkeed ku soo raagtay hooyo? Warwar baabad igu dishay.
Hooyo, caawa jaamacadda markaa ka soo baxnay, anigii koox kaloo qaybta caafimaadka maskaxda barato ayaa waxaa aadnay gabadhaa saaxiibna oo xanuunsnayd.
Alla hooyo, Ilaahay caafimaadka ha siiye. Sidee u bugtaa inantu? Talo miyay waalatay?
May hooyo, ma waalanay, maskaxday ka xanuunsanaysaa.
Waa maxay may waalanay, maskaxday ka xanuunsanaysaa? Seed isku qabadsiinaysaa labadaa?
Horta gabadhii habboon ahayd miya?
Haa, habboon waaye.
Horta kaalay, gabadhaas iyada xanuun ma ka dhamaada miya?
Saalow hooye, xanuunka Ilaahay baa keenay, lalama yaabee. Caaliyay, xanuunka dhimirka ku dhaca ee aan haddana waalidahayn waa kee?
Hooyo, waalidu waa qofka markuu maskaxdiisa waayo, waana meesha ugu dambayso. Laakiin waxaa jira xanuuno tiro badan oo maanka ku dhaco oo u baahan in laga daaweeyo qofka intaan xaaladiisa meel xun gaarin. Waxaa ka mid ah walwalkii, walbahaarka badan, stresska iyo depressionka noocyo kala duwan leh oo qaarkood ku dhacaan markay hooyada umusho.
Adduunyada nin joogo maxaa aragti kuu laaban? Naafistarayskan iyo waxaanad sheegaysaa kale aanu garan maayo muxuu yahay? Waxaan weligeyba maqlay maahee.
Hooyo, labadu waxay ka dhashaan culayska tirada badan ee qofka soo food saara, taasoo kaga imaan karta dhinaca shaqada, dhinaca nolosha, dhinaca isfahanka qoyska, xaaladaha adag ee dhaqaale, isku buuqa maskaxeed ee qofka soo haleelo.
Waxaan ku idhi hooyo, xanuunaan waali ahaynoo maskaxda ku dhaca weligay maan maqal. Ee bal sidee loo daweeyaa? Tidhibe, sidee loo daweeyaa?
Hooyo, waxaa jira dhakhaatiir xaaladahaas ku shaqa leh oo daweeya. Dhakhaatiirtaas waxay joogaan xarumaha caafimaad ee magaalooyinka, waxaana wanaagsan in qofka xilli horeba loo geeyo dhakhtarka.
Hooy, dad badan oo u baahan dhakhaatiirtaas, ma fahantay, oo laga yaabo inay gurigan qaar ka mida joogaan.
Harbalaayaa noo dhoweyn, noogu yeedhin annaga.